Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo kormeer ku mareeyey gobolka Salal ayaa maanta dhagax dhigay xarunta fadhiga u noqonaysa maxkamadda gobolka Salal iyo xabsi uu yeelanayo gobolkani Salal. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi iyo maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle ayaa dhagax dhigay xarunta maxkamadda iyo xabsigaasi muddada dhow laga hirgelin doono degmada Saylac. Kadib dhagax dhigaasi ayaa waxaa hadalla goobtaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Salal iyo maayarka degmada Saylac, iyaga oo ka warbixiyey baahida loo qabay xabsi uu yeesho gobolkani Salal iyo ahmiyadda ay u leedahay gobolka xarunta maxkamadda ee gobolka Salal.
Sare iyo
Gudoomiyaha maxkamadda sare
iyo maamulkii gobolkii heer degmadeenna Saylac baa waxaan si wada jira halkan dhagax u dhignay dhiskii jeelka cusub ay yeelan lahayd gobolka Salal iyo caasimadda degmada Saylac iyo maxkamadda iyaduna barbarkaa ka tahay iyo xeeraalintii si wada jira baan eriyadaa u siinay. Eriyadaasoo dhan dhanna 60, dhanna 65 oo ku filan baanu is leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta si wada jira ayaanu dhagaxan u dhigaynaa, iyadoo baahi weyn aanu u qabnay gobol ahaan in aanu dardar la geliyo maanta. Markaa madaxda noo gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxda noo timid ee xagga maxkamadaha nooga timid ayaanu si wada jira halkaas ugu wada dhagax dhignay. Ilaahay khayr ha nooga dhigo.
Sida oo kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, gudoomiyaha maxkamadda degmada Saylac iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Gudoomiyaha racfaanka gobolka Awdal iyo Salal, waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan Saylac imanno, iyadoo noo yimiday muxuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa guddoomiyihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee soo gaadha Saylac. Taasina waxay caddaynaysaa in xawaaraha ku socdo cadaaladdu, garsoorka ku socdo, waana Ilaahay mahadii mugtay mar haddii maanta la dhagax dhigay muxuu ahaa halkii maxkamadda iyo iyadoo maxkamadda marka horeba ay jirtay, laakiin aad baan ugu faraxsannahay.
Cadaalad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha ama duqa gobolka Selel.
Duqa degmada.
Ha, degmada Selel, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye xigeenka, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha qaybta gobolka Selel.
Lana dhagax dhigayo iyadoona weligeeduna iman ilaa Siyaad Barre nin mas-uul ahoo maxkamadda sare ka socda. Dowladdan inta ay soo goosatay ee maaragtay Somaliland aan noqonina una nin ka horreeye iman. Waxaa horta mahad noo ah oo Ilaahay xaggiisa aan ugu mahadinaynaa, isagana xaggiisa Ilaahay inuu ku karaameeyo aan rajaynayaa.
Waxaa inoo sharafo maanta inaynu halkan dhagax dhignay oo ay degmaduna bixisay dhulkii loogu talagalay oo maayarku inala joogay, xabsigii loogu talagalay gobolka Salal oo ka dhismi doona caasimadiisa Saylac, iyo maxkamaddii gobolka Salal oo degma gobol ah, iyo xeeraalintii oo iyaduna halkan ka dhismi doonta. Marka waxaan rajaynaa haddii la yidhaha labadoodaba in dadaal laga galo oonu dardar gelino.
Sida oo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali ayaa xadhigga ka jaray xafiis si kumeel gaadha ay ugu shaqayn doonto maxkamadda degmada Saylac, kaasi oo hagaajinta iyo qalabayntiisa ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolku. Waxaana hadallo kooban ka soo jeediyey goobtaasi gudoomiyaha gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi iyo gudoomiyaha sare ee maxkamadda.
Hoolkan, mudane guddoomiye, waxa weeyaan xafiiskaygu waa laba hool. Mid baan idinku deeqa markaa inaad ku shaqaysataan, maxkamaddu ay markaa ay ku hawl gasho si ay howlaheeda gobol ahaaneed, degmo ahaaneed ugu qabsato. Aad weydiiso.
Ugu horeysa waxaan ku nimi halkan booqasho. Saa la socoteen, garsoorkii cadaaladdu intii dambe dubahabayn iyo dardargelin badan baa ku socotay. Waddanka oo dhan baanu booqanay. Markaa tani waa booqashadii ugu dambeysay, waa degmadii ugu dambeysay oo runtii baryahaa baanu wadnay. Waxaananu doonayna wax la nimaadno. Saa la socotaan, maxkamadda halkan markii hore waxay ahayd maxkamad degmo, waxay ahayd maxkamadda degmada Saylac bay ahayd. Marka waa la dalacsiiyey, waxaanu ka dhignay maxkamadda heer degmo, heer gobol baa laga dhigay, si dacwadaha degmadana ay u qaado, dacwadaha gobolka Salal ka yimaadana ay u qaado, oo kala laba awoodoodba weeyaan. Markaa taa horta tallaabo hore loo qaaday weeye.
Waa markii u horreysay ee taariikhda booqasho uu ku yimaado guddoomiye maxkamadeed oo heer qaran ah degmada Saylac iyo gobolka Salal, iyadoo socdaalkani guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilandna laga filayo in wax weyn uu ka bedelo hanaankii garsoorka iyo cadaaladda ee gobolkani Salal. Waa Cali Xajar, telefishinka caalamiga ah ee Star TV, magaalada Saylac.